Ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxa ay horumar ka sameynayeen dhinaca waxbarashada, waxaana kaalimaha ugu horeeya ay ka galayeen waxbarashada dugsiyada ku yaala halkaasi. Waxaana ardayda Soomaaliyeed sanadkan kaalimaha ugu horeeya ay ka galeen imtixaankii ugu dambeeyey ee la qaaday dugsiyada ku yaala deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Warbixinta warkan Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi inooga soo waramaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa kasoo diray.
Sanadii tagtay ee 2016-ka ayaa ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab waxay kaalmo hore ka galeen imtixaanka dugsiyada hoose dhexe, gaar ahaan fasalka sideedaad. Goobaha ay sida weyn ardayda Soomaaliyeed ay uga baaseen islamarkaana kaalimaha hore ay galeen waxaa ka mid ah iskuulka Ixyaa Culimaaudiin oo ku yaala xerada qaxootiga Ifo. Munaasabad ballaaran oo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay ardaydii kaalimaha hore ka gashay iskuulkan ayaa lagu qabtay gudaha iskuulka Ixyaa Culimaaudiin oo ku yaala xerada Ifo. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha iskuulka Sheekh Cabdilatiif, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Iyo wax soo saarkiisa ardada ayada ah ayaa tusaale u ah. Maalin aan ardadaas xaflad yaroo gaaban aan u sameynay ayaa madaxda maamulka qaar ka mid ah aan u yeernay. Ardadii bay weydiiyeen, waxay yidhaahdeen: "Meeqaad tihiin?" 22 nahay. 22diinaba inaad baastaan go'aan ma idinka tahay? Ardadii waxay ku jawaabeen: 22deena inaan baasno go'aan bay naga tahay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ardaydii ka baasay amaba kaalimaha hore galay ayaa iyaguna waxay ka warbixinayaan dareenkooda.
Magacayga waa Amina Cabdilatiif. Runtii maanta farxaddeena lama soo koobi karo, innaba caadi maahan. Run ahaantii waxaan ku waxbartay aniga xeradan qaxootiga Ifo, waxaan waxbarashadeeda ku bogtay macadka Ixyaa Culuumudiin. Waxaana jeclahay insha Allah waxbarashadeeda markaan dhammaystay ilaa iyo secondary inaan ku laabto waddankayga Soomaaliya aan wax ugu qabto, maadaama aan qaxooti wax ku bartay.
Magacayga la yidhaha Xuseen Cali Xasan oo ka socda madrasada Ixyaa Culuumudiin, qaas ahaan xerooyinka qaxootiga Ifo. Waxaan inta uga hambalyeynayaa maamulka madrasada Ixyaa Culuumudiin iyo waalidiinteyda.
Waxaa la yidhahdaa Qadri Daahir Maxamuud. Waxaan maanta ku faraxsanahay annaga oo maanta qalinjibinta galaaska sideedaad ah. Waxaan rajaynaynaa inaan waxbarashadani aan sii wadano ilaa iyo jaamacad. Markaan waxbarashadaas aan soo bogno, waxaan rabnaa inaan waddankeena hooyo aan wax u qabanno ee dadka dhibaataysan oo ku nool waxbarasho la'aanta.
Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi iyo Gol, raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliya, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.